Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar oo nagu soo sameeyey gacan ku-dhiiglahaas dhibaatada faraha badan ummadda u geystay, welwelka iyo dhibaatada abuuray, amni darrada ka shaqeeyey. Ilaahaygi asagoo kulle muuse qorshaysan inuu gacmaha laamaha amniga soo geli doono, Ilahay kusoo sameey waa mahad iskale. Runtii walaalo, su-aashaad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, laamaha amnigu iyo si guudba maamulka nagan maamul furfuran weeye, la shaqeeya shacabka iyo sidoo kaleete mataqaanaa isteedyada dariska ah sida dowlad deegaanka Soomaalida, stateka Puntland iyo guud ahaan degmooyinka nagu dhow. Muddo 48da saacadood oo howlgalkii lagu jiray markii shilku dhacay ilaa had xalay abaaray 4 saac iyo mataqaanaa 10 aroornimo baanu helnay, laakiin raadkiisa rasmiga ah waxaa la helay xilli ay ku aadanay adugu galbihii oo shalay ah.
Waa gartay.
Dabagal badan oo la sameeyey, waxaa meesha uu gacanfudhugluhu uu ku dhumaalaysanaya waxay ahayd meel miyi ah. Miyigaas marka meelo kamid ah tuulooyin uu yimid, wuxuu ka cabay naftu sidaad ka ceshato biyo iyo naf buu usoo doontay. Shacabka halkaas joogay yaa shaki fara badan, maadaama maalin ka hor shilku dhacay, dadkuna uu dadka warka isgaarsiiyo idaacadaha iyo mataqaanaa dadku ay dhegaysanayaan oo dadka warkii magaalada laga qaadayo, waa meeshuna meel anteenadu gaarta ay tahay oo laga soo hadli karo. Waxay la soo xiriireen laamaha amniga iyo maamulka. Kadibna maadaama wararku laftigooda iska badan yihiin markaas oo kale, goobtii waxaa tahay ciidamada amniga, halkii baana laga raad qaaday iyo meelihii mataqaanaa lagu tuhmayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo fara badan buu raad gatay. Meeshu meel miyi weeye. Raad buu iska daba wareegay, wuu iska daba wareegay, wuu iska daba wareegay. Kadib wuxuu ogaaday muddo habeennimadii ah tooshashka markuu arkay in la raad hayo, in badan buu isku dayay inuu raad gato. Ciidamadii marka waxaa isugu soo rogwaday meelaha kala duwan howlgallada ooga jiray oo ilaa Puntland iyo hal hoos jiray, wadooda deegaanka ku dhex maqnaa iyo mataqaanaa kuwii markaa shaqada hayayba. Marka dhammaan waxa weye waa la hareereeyey. Yacni marka 4 saac iyo 10 daqiiqa ah ahayd aroornimo
oo saaka waa berigii
in gacanta lagu dhigo oo saakaya. Nasiib wanaag, asagana markaas wax la yeelin, asaguna xabadasiday oo ciidanka la dagaalamay, laakiin ciidanku ay tirigiisa ay fahmayeen. Kolkii xabadihii ay ka dhamaadeen qorigiisa yaa la hareereeyey, mana uusa wadan rasaas badan. Sidoo kalena aada buu daalanaa, maadaama uu soconayay galabkii ilaa iyo uu soconayay, maxaanku idhahday, xilligaas lasoo gaarayay muddo ka badan 12 saacadood oo xariira la raadhayo, iska daba wareegayay, ma garan.
Waa gartay. Marka yaa weheliyey eedeysanaha oo garab u ahaa xilligaas?
Runtii walaal, cid garab siinaysa ma jirin, cid garab siinaysa ma jirin, mana jirtaba cid garab ku siin karta dembiga noocaas la-eg. Marka waxaan qiyaasaynaa wuxuu keligiis ku fakeray, keligii sameeyey. Hadduu garab helayana meesha hadda masaafo ahaan laga soo qabtay meel kasii fog buu tegi lahaa. Marka maadaama uu garab la-aan yahay, qof walbaana oo dee beriyaa ka qaatay oo saakita maaragtay qof caawinaya, qof laamaha amniga iyo maamulka gacanta kusoo suga maahane, qof caawinaya dadkan sida ay u carbisan yihiin aysan ahayn inaan la caawin, yaa mataqaanaa dembigiisii dee Ilaahay unbaana mataqaanaa sababay inaan lasoo qabto iyo dadaal ay sameeyeen ciidamada ammaanku.
Waa garta. Marka guddoomiye Samadoon, halka laga soo qabtay ma meel Caabud Waaq u dhowbaa mise dhinaca xuduudaha iyo goobo kale ayay ahayd? Xalay waxaa igu maqaalaa in ciidamadu ay dib u soo laabteen mar lagu sheegay meel aan ka fogeyn Caabud Waaq.
Ha, may, waa nawaaxiga degmada walaal, nawaaxiga degmada weeye meesha mataqaanaa lagu qabtay.
Halkaas informationada badan waad ogtahay, markii dhib uu dhaco waxaa dhacaysa informationo badan, mar walbana waxaa la filaa qofkaas inuu in masaafo a jaro. Marka intaa howlgallada meelaha fogfog laga sameynayay lafteeda waa dee waa farsamo ciidan ay ahayd mataqaanaa in wadooyinka uu ka bixi karayo oo dhan iyo dad maamulada jooga oo dhanba lasoo adkeeyo, la xiro, wada shaqeyn maadaama lala leeyahay maamulada kala duwan iyo ciidamada amniga meel walba jooga isku xiran yihiin.
Waa garta. Marka xaggee looga gudbayaa eedaysanihii? Waad haysaan, reer Caabudwaaq baad tihiin, halkaas xaggee looga gudbayaa oo?
Eedeysanaha saad ogtahay walaal, horta qofka dhintay dadka uu laayay shacab iyo waxay isugu jiraan iyo ciidan qaran bay isugu jiraan. Qofka eedeysanadu dilay waa taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA ee dowlad goboleed Galmudug waayo.
Waa garta.
Ma ahan qof qaran oo dee macnaha yani ma ahan qof shacaba oo dee waa qof dowladeed baa la dilay. Ninka asaga wax dilayana wuxuu ka tirsanaan jiray, kolley hadda waa dambiile, laakiin ciidamada qalabka sida qeybtooda militariga. Marka maxkamadda go'aan ka gaari doontaa kolley qiyaasteeda, laakiin sifaha sharciga ah ayaa la marsiin doonaa oo uu isleeyahay dambiilahan.
Waa gartay. Marka maadaama baaristii ay dhiman tahay oo tuhunkiina uu taagan yahay, cid garab ku siisay ma jirtaa dilkaasi ama hubka u dhiibtay ama ku taageeraysay falkii dhacay?
May, so far kolley hadda waxay baaritaana waa weli, laakiin inta hadda aan ognahay ma naqaano annagu. Kolley laamaha amnigu kiis waa kiiskaas dhacay baana baaristiisa, haddii la caawinayay, haddii cid kale ku lug lahay, sida sababay, kolley baaris bay mari doonaan.
Waa gartay. Guddoomiye, degmadan aad guddoomiyaha ka tahay ee Caabudwaaq ee maamulka Galmudug ka tirsan, horeyna aanooyin iyo cabsiyo iyo wax waa ay jireen, marka odayaal dhaqan iyo wadahadalana waa ay jireen. Marka kuwaas ma laga gudbay wadahadalkii waxgaradka iyo dejinta xiisadda iyo halkaas ma ku dhammaatay baa is leedahay mase weli?
Oo walaal, haa, waxa dee wax soo wax geysanaya geystay shaksigaas u ahaa, shaksigiisa waana daasi, isagana sharcigaa la marsiinaya. Marka lama jirtaba wax hadda aanooyin iyo wax lasku raacraacday ma jiro. Qofnaba qof dembigiis ma xambaaro oo walaa taziru waasiratu wisra ukhra, qof qof dembigiis xambaaraya ma lahan. Marka midda kaleete, nacaawda sida caadiga markii loo fiirsho waxyaabaha ka dhacaya meelaha qaar kama dhacaan hal mar dhimasho, qof qof dilay, waxyaabahaasna waxyaaba mataqaanaa iska dhaca wey. Laakiin Cawdaq maadaama dad aada u isticmaalaa waxaa la yidhaha social media ay yihiin, waxaa dhacaa in inta badan halkii kii soo dhacaa uu macno badan yeesho oo aada loo bumbuuniyo. Marka sidaas daraaddeed yaa las dhihi karaa degmooyinka waa lagu dhintaa, dhibaato waa dhacdaa, inkastoo hadda aan xilligii colaadaha waxaas aada uga soo gudubnay, aanan kasoo horeysanay, alxamdulilah.